Allahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waa mar kale iyo video jadiid. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee kusoo dhawaada video jadiid. Maanta maxaa noo hayaa waay asxaabta? Maanta waxaa noo hayaa video oo ka gedisan videoyaashii hore oon soo gelin jiray. Maanta waxaa noo hayaa saliid oo cajiib ah, saxri ah, oo wejiga lagu masaajeynayo, wejiga yacni aad iyo aad u qurxinayso oo ratibayso, siba wejigaaga markii oo qaleel oo kaa yahay aad iyo aad u qoynaysa saliidan. Wejiyaasha dhan waa loo isticmaali karaa ilaa wejiga saliidda leh. Waxa waaye saliid wejiga lagu masaajeynayo oo habeenkii intaan la seexan la marsanaayo. Maasha Allah, wejiga waxa waaye marka hore way ratibaysaa, way qoynaysaa, anti agingna waa wejiga way yareynaysaa, baby ay ka dhigaysaa. Maasha Allah, nacuuma iyo dhalaal iyo liishana way ka dhigaysaa wejiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid waxa waaye cajiib asxaabta dhammaantiin aad ka wada heli doontiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayna fadlan channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelinay si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waatana alaabtaan u baahannahay oon ka sameysanayno saliidda. Waxa waaye saddex shay. Saddexdan shay waxaan u baahannahay. Baaquligan waxaa iigu jira flaxseed ama qoondar ama bizuuril kutaan. Flaxseed waxa waaye asxaabta in Englisha lagu dhahaa, horena waa idin soo tusiyey. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa qoondar ama saliid, Carabina waxaa lagu dhahaa bizuuril kutaan. Kulligiisna ma wada isticmaalayo, waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Flaxseedka waxa waaye anti aging, wejiga waa yareynaya, baby oo ka dhigaya, waxa waaye botox dabiici ah. Waa kana asxaabta in halka qaado baaquligan aan kusoo shubtay, waa soo shiiday. Marka hore makiinadan si fiican ugu soo shiiday, waxaa la rabaa budo in laga dhigo. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo shiidan. Waxaa kaloo isticmaalaynaa green tea ama shaahiga cagaaran oo hal baake ah, hal xabo oo shaahiga cagaaran ah. Halkaas xabaa isticmaalaynaa oo shaahiga cagaaran. Waxaa kaloo isticmaalaynaa hal qaado oo qaxwo ah, qaadada yarista oo qaxwo ah. Qaxwadana waxa waaye bunka keligiis oo lasoo shiiday oo heel iyo qorfi iyo waxyaabahaas dhan aan lagu darin, bas qaxwada waaye oo bunka keligiis ah oon soo shiiday. Green teaga iyo qaxwada labadaba waxaa ku jiraan maada oo la dhahayo caffeine. Timahana waa loo isticmaalaa maasha Allah. Maadadaas waxa waaye timahana way bixisaa, wejigana waxa waaye dhiiggay socodsiinaysaa, yacni wejiga waxay ka dhigaysaa weji oo baby ah. Marka saddexdaas shay waxaan u baahannahay aan isticmaalayna insha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaal asxaabta in saliid saytuun. Marka in saliidan saytuunka aan alaabteena aan ku qasanayna aan u isticmaalayna insha Allah. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubanayaa hal qaado oo flaxseed ah. Flaxseedkana waxaa waaye flaxseedka aan soo shiiday, hal qaado weyn oo flaxseed ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa qaadada yarta oo qaxwo ah, yacni qiyaastii waxaa waaye qaadada yar oo qaxwo ah. Qaxwada marka maka badinayn, waxaan ku daraynaa qaadada yarta. Iyo hal xabo oo shaahiga cagaaran ah, hal baakaan ka isticmaalaynaa shaahiga cagaaran. Marka intaasaan isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Kadibna waxaan ku qasanaynaa saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka marka waa laga kormarinaya, si fiican la rabaa in looga kormariyo. Haddana waa isku qasayaa, si fiican u qasayaa. Kabacdina waxaa waye insha Allah madbaqaan tegaynaa ama jikada. Waxaan ku karinaynaa marka xamaam maa'i. Waa kana asxaabta, haddana saliideena xamaam maa'i ayaan ku karinaynaa, yacni si toos dabka ma u saarayno. Digsiga biyaan kusoo shubay, kabacdina waxaa baaquliga saliidan ku dhex riday. Saasay marka si tartiib ee saliidda inoogu karaysaa, dab gaabanna waan ku karinaynaa markaas insha Allah. Waxay noo saarnaanaysaa adi ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas. 5 daqiiqa kabacdina waxa waaye saliidda diyaaray noo tahay. Waxa waaye waqti dheer ma u baahno, laino kulli waxyaabaha isticmaalan waa wada shiidan yihiin. Flaxseedka waa soo shiidnay, green teagana waa aragteen wax shiidan waaye, qaxwadana waa shiidan tahay. Marka waxa waaye dab badanba ma u baahno. Adi waxay noo saarnaanaysaa 5 daqiiqo, kabacdina diyaaray noo tahay markaas insha Allah. Saliid saytuunkana isticmaalaya asxaabta waxa waaye saliidda oo extra virgin. Haddii aa helaysiin maasha Allah, wejiga aaday ugu fiican tahay saliiddaas dad oo extra virgin, yacni saliid saytuunka way kala tahay. Marka waxaa fiican saliidda oo extra virgin, maasha Allah, aad iyo aad ay wejiga u qurxisaa. Saliidda saytuunkana waxaa waaye vitamin E ah ku jiro, wejigana si fiican ay u ratibaysaa. Waxay kale aad ugu fiican tahay wejiga tajaaciidka iyo yacni kadkaduudka wejiga gala, waxyaalahaas ay aad ugu fiican tahay ay ka qaadaa haddii lagu masaajeyna maasha Allah.
Alaabtan hadda aan ku darnayna markii lagu sii daro, maasha Allah, wejiga aad iyo aad u qurux badnaanaya markii oo masaaj lagu sameeyo oo saas loogu isticmaalo. Kaaliska argo kusoo baxaya wejiga, weji aad u qurux badan oo baby ah oo nacuuma iyo dhalaal leh oo kusoo baxaya wejiga. Haddana bis waay, markaan dabkaan ka daminaya, khalaas waay, markaan waa miiraya insha Allah. Haddana waa miiraya asxaabta. Baaquligu waxaa soo gashta waxa waaye mandiil ama clinicska oo madbaxa loo isticmaalo, jikada loo isticmaalo, mandiilkaas waaye. Marka mandiilkaas ku miiraya marka insha Allah si fiican ugu miiraya. Weli kuleel waaye, calashaan ani hadda mustacjala ahay. Marka idinka marka aa miiraysiin, markii ay qandac idin noqoto ama ay qabowdo, markaas camal aa miiranaysiin markaas insha Allah. Haddana waatana asxaabta, saliiddii markii aan soo miiray, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Waxay noqotay sida serumkii camal. Waxaan ku dirayaa hal qaada oo saliidda looska ah. Saliidda looska iyadana wejiga aaday u qurxisaa, skinka oo dhan ay qurxisaa saliidda looska, maasha Allah. Midabkana way furtaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil oo 3 dhibcood ah, maasha Allah. Vitamin E oilkana waxaa waaye faa'iidadiisa hore uga soo hadlay, timaha iyo wejiga iyo skinka oo dhan, yacni faa'iidada uu leeyahay aad iyo aad u qurxiyaa isagana. Si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Saliidan waxa waaye asxaabta ma u baahna in oo doolaab la geliyo oo waqti dheer aan sugno, laina waxa waaye alaabada aan ka sameyno oo dhan waa wada shiidan yihiin, yacni faa'iidada si toosay saliidda u galaysaa, si toosaan loo isticmaali karaa markaas insha Allah. Waa kaasa haddana asxaabta, maasha Allah, saliidda saasay noogu soo baxday. Markay isku dhalaaleen saliiddii alaabta aan isku darsanay, waxay noqdeen sida serumkii camal, maasha Allah. Serum aad u qurux badan ay kusoo baxday saliidda. Sida loo isticmaalayan waxaa waaye wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa. Sidoo kale gacmahana inaad si fiican iskaga soo dhaqdo waa intaa u isticmaalin, laino waxa waaye waxaa loogu talagalay wejiga in la mariyo oo lagu masaajeeyo. Marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa iyo gacmaha, kadibna wejigaa marinaysaa, waa kula masaajeynaya. Markaa masaajeynaysidna kora u wadaysaa, kor kora uga masaajeynay. Waxa waaye wax yaraan isticmaalaysaa, wax yaraa gacanta marinaya, gacanta ku kuleynaya. Marka gacanta isku rugaysaa, waa kuleynaysaa. Marka gacanta ay kulaatay aragtid, kadib aa wejiga marinaya, aa kula masaajeynaysaa. Marka waxaa fiican habeenkii intaa seexanin ka hor inaa isticmaashid oo masaaj wejiga aa ku masaajeysid. Subaxdina waa la isticmaali karaa, laakiin maalintii markii wejiga aa masaaj aa ku samaysatid oo isticmaashid, dabka inaa la gashid ma aha, banaanka inaa ula baxdidna ma aha. Laino waxa waaye saliidda markii wejiga ay marsan tahay, dabka haddii lala galo waxa waaye waxay ku sababaysaa wejiga inay kaa madoobeyso. Qoraxdana sidoo kale, marka qoraxda ula baxdidna wejiga way madoobeynaysaa. Yacni markaa isticmaalaysid waxaa la rabaa habeenkii markaa seexanaysid, subaxdii oo kale inaa marsatid oo ku masaajeysid, nus saac camal ay ku marsanaata, kadib aa iska dhaqdid. Dabka ka hor iyo banaanka ka horba saas inaa samaysid insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, share u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Waxaan oo balnay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.